Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga waxaynu ku eegi doonaa hal abuurka loo yaqaano Maamuus Event Management. Maraynu booqanay xafiiska shirkadda, waxaynu la kulanay maamulaha guud ee shirkadda. Bal marka hore aanu wada daawano warbixin qurux badan ee inooga diyaarisay wariyaheenna Xafse Maxamed. Daawasho wacan.
Ganacsiga Soomaalida waa mid maalmihii dambe isi soo tarayay, waxaana sare u kacayay fikradaha hal abuurnimo ay la imaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maamuus wuxuu ahaa fikir aan ugu talagalnay in lagu maareeyo dhacdooyinka dalka ka dhacayo. Sidaan ogsoonnahay, dhacda in la maareeyo howl sahlan ma aha. Dadka mas-uuliyiinta ah ama dadka ka qaybgala shirarka caalamiga ah, maraan la sheekeysanay oo fikirkaan bilaaweynay, waxay ku leeyihin: "Waxaan jeclaan lahayn dalka inaan ka heli karno maarata sida dhacdooyinka adduunka loo agaasimo." Haddaad si u fiirisid dhacdooyinkaas adduunka lagu agaasimay, dadaa agaasimay, dadaa diyaariyey, dadkiina waa haysanaa annaga, dhulkiina waa haysan, dhacdooyinkiina waa dhacaan. Marka waxaan ka dhex aragnay baahi weyn inay ka jirto agaasinka munaasabadaha, hadday noqon lahayd heer qaran iyo hadday noqon lahayd heer maaragtay ganacsiga sida gaarka loo leeyahay. Marka taasaan u qalab qaadanay oo shaqooyinkeena qayb ka mid aan ka dhignay oo xil aan iska saarnay. Waqti dheer kadib meel fiican ayaa moodaa maanta inay wax marayaan, laakiin aragti intaas ka fog ayaan ka leenahay.
Siduu u shaqeeyaa marka Maamuus?
Maamuus wuxuu u shaqeeyaa, magaciisa dhan horta waa Maamuus Event Management, waa shirkadda maareynta dhacdooyinka ee Maamuus. Wuxuu u shaqeeyaa dadka macaamiisha ah laba siyaaboodba: inay noo yimaadaan, xafiiska noogu yimaadaan, ay noo sheegaan siday wax u rabaan, iyo inaan annaga abuurno maaragtay dhacdooyinka qaar. Dadka noo yimaado kale waxay nala wadaagaan, waxay dhahaan: "Macallin, maalin hebel dhacda hebel aan qabnaa." Waxay nala wadaagaan dad kasoo qayb galaa tiradooda, goobtay rabaan, hadday rabi lahayn meel hotel inay ka dhacdo ama meel ayaga ay wataan inay ka dhacdo. Macluumaadka ama aan ka qoranaa, kadibna waxaan u diyaarinaa qiimeyntii. Qiimeynta kadibna waxaan u sameynaa wax la yiraahdo sida ay u ekaan doonto meesha oo aan ku sameynay 3D. Markaan isla meel dhigno kadib waxaan u gudagalnaa hawshaan u gudagalnaa. Haddii ay ka dhacdo meel diyaarsan oo maaragtay hotel oo kale, wayna wakiishaan, annagaa wax walba u diyaarino. Qofku marka si fudud intuu u yimaado shirkii ama barnaamijku leeyahay uu kasoo qayb galaa. Heer inaan wixii u daabacno, u diiwaangelino, xiriiryihii barnaamijkan u diyaarino, shirka xitaa go'aanada kasoo baxay iyadoo qoraal aan u diyaarino, warbaahinta oo kale inaan u casuulno, baraha bulshada oo kale inaan leenahay koox maaragtay dhiirigeliya ama waxa ka socda meesha adduunka gaarsiiya. Intaasoo dhan marka qofku waxaa u fudud inuu hal xafiis ama hal shirkad Maamuus inta yimaado, baahidiisii u sheego, kadibna maaragtay hawshiisii oo dhan saas loogu qabto.
Muqdisho oo ah magaalada ugu dadka badan geyga Soomaalida ayaa noqotay mid dhalintu ku baratamayaan hal abuurnimada iyo unkita fikrado ganacsi oo bulshada inteeda kale waxtar u leh. Maamuus waa mid ka mid ah hal abuurka ganacsi oo leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa oo ka shaqeeya nidaaminta xafladaha iyo munaasabadaha ay qabsadaan dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Waxay nala fahmeen dadkii horay u sameysan jiray dhacdooyin oo in muddaba sameysan jiray, caqabado joogta ay la kulmi jireen inaa jirto. Markay xafiiskan tijaabiyeen, ay shaqo u dirsadeen, waxay ogaadeen qofka hal abuurka shaqada leh oo maalintaas dhaceyso oo dadkii isaga mas-uuliyiinta casuumanayo, hadduu ku darsado tii hoose diyaar garowgeedii, wax badan oon tayo lahaynaa meesha kasoo baxayo, tayo lahaynaa kasoo baxay. Taasaa marka waxay keentay inay dhahaan: "Bal khibrad badan aan u leenahay, bal aan idin tijaabino." Waxoo dhan ganacsiga waxaan ku galnay dad maaragtay raba inay nagu tijaabiyaan. Tijaabadii waxaa moodaa inaan ku guuleysanay. Taasaa waxay keentay inay ku dhiirigeliyaan dad kale, ayagana ay u qaataan maaragtay howl oo dhacdo kastoo u dhaceysa inay annaga noo dhiibaan. Waxaa intaas sii dheer dad fahansanaa inay jiraan shirkado maareeya dhacdooyinka oo noo yimid oo maaragtay nala wadaagay. Waxaa dadkaas haddaan si toosa u abaar ka mid ah nin la yiraahdo walaalkeena Maxamed Diini oo book fairka liidkeeda hayo oo hoggaankeeda hayo. Xafiisku inoogu yimid, sida wax uu rabo noo sheegay, waa ka qornay, waa u diyaarinay, waa u qabanay. Sanadkii saddexaad hadda annagaa qabanayno. Marka tijaabadii koowaad waxaa moodaa inay sanadkii labaad iyo tii saddexaadii ay keentay guushii aan ka gaarnay.
Waxaa sidoo kale ka mid ah xafiiska Global Somali Diaspora la yiraahdo, nin asagana la yiraahdo Cabdi Baaruud, inuu sidoo kale noo yimid oo noo sheegay sida wax u rabo, aan ka qornay, aan u diyaarinay. Marka sanooyinka dambena waxay noqotay shaqo loo igmado Maamuus. Waxaa sidoo kale ka mid ah Jaamacadda Ummadda oo kale, shir weyn oo ugu horreeyay ka dhacayay Muqdisho July 2016-kii, in annaga aan agaasinay shirka u agaasinay, xiriirkeena sii xoojisay. Marka dadka marka hore waxay kusoo galaan tijaabo, bal aan idin aragno. Markay arkaan tayada iyo sidaan xil isaga saarnay, sidaan daacad ugu nahay shaqada, waxaa moodaa inay dhiirigeliso inay sanooyinka dambe annaga noo dhiibtaan.
Dadka Soomaaliyeed oo dhaqankoodu ku salaysan yahay habmaamuus iyo galgacal isweedaara ayaa keentay in dhalintan ay ku fikiraan inay casriyeeyaan dhaqankeena, kuwaa oo ka dhigay mid la jaan qaadi kara hanaanka dunida looga agaasimo xafladaha iyo munaasibadaha, iyagoo u diyaariyey dhalinyaro u tababaran soo dhaweynta.
Habmaamuuska iyo martisooridda iyo kulli waxaan dhaqan u leenahay horta Soomaali haddaan nahay. Dhaqan walbana waxaa laga fiiriyaa sida looga dhaqmo miyiga ama baadiyaha. Maanta haddaa meel tagtid, gabadhii waxay ku qaabilaysaa reerka iyadoo asturan, iyadoo xijaaban. Waxaa lagu qalaya, maaragtay, neef lagu qalaa suurtagal ah, lagu martisooro, caano lagu siiyo. Annaga ma dhuminin dhaqankii isaga ahaa. Waxaan aada u ilaalinay anshaxa dadka ka shaqeeyo shirkadda. Waxaan aada u ilaalinay inaan ilaalino sumcaddii dhaqanka Soomaaliyeed, tii diinteena inaan ilaalino. Intaasaa marka waxay keentay habdhaqankeenna, labiskeenna, muuqaalkeenna, gabdho iyo wiilalba inay qof walba waajibka saarnaa diiniin horta inaan ilaalino, kadibna aan ku dhex shaqeyno dhaqankeeni Soomaaliyeed, aan dhiirigelino. Waxaa dhacda marmarka qaar inaan dharka hidiyi dhaqanka oo kale aan xiranno oo aan ku shaqeyna dhacdo. Marmar waxaa dhacdo hadba munaasabadda sidee tahay ayaan ula jaan qaadnaa oo dhinaca oo labiska, muuqaalka, inagoo markasta asturaadda ee gabdhaha si gaara u ilaalino.
Qalbiga qofka martida ku ah waxaa firfircooni ku beera habdhaqanka iyo soo dhaweynta uu kala kulmo dadka uu martidu yahay. Dhalinta Maamuus oo ah dhalin loo carbiyey soo dhaweynta iyo agaasinka munaasabadaha.
Hal abuuryo badanaa jiro oo dadku ay sameeyaan. Annaga laakiin waxaan kaga duwanaan waxay tahay hal abuurka ah ama dad kaleo naga fiican ay sameyn karaan, innagaa dhex taagan, dadkii hal abuurka keena dhex taagan, keena shirkadda ugu sareeyo iyo qofka maar shaqada hoose hayo isku shaqaana. Iskooba hal dhinacaan ka wada qabanaa, hadday warqad timaado dhinacaan ka wada qornaa, hadday timaado in dad la casumo dhinacaan ka wada casunnaa. Taasaa marka waxay keentay in maaragtay shirkaddu ay noqoto shirkad hal abuurkeedii qof walba u gaarsiisan yahay. Ma ahan hal abuurkeed qofka hal abuurka keena keliya ku eg, hal abuurkii qof walba kaalintiisii maaragtay ka buuxiyaa. Marka waa shirkad qof walba kaalinta kaga aadan gacanta ku hayo, aan wada dhaqaajino kulligeen. Qofka waxaa fiican inuu marka hore ka shaqeeyo waxa uu jecel yahay. Haddii aad ka shaqaysid waxa aad jeceshahay, midda koowaad kama daaleysid, midda labaadna waxyaabaha qaar caqabad uma arkeysid, waxaa u arkeysaa khibrad. Marka taas ayaa keentay inaan ku dhiiranno waxa aan jecelnahay inaan ku shaqeyno, annagoo aragtida fog aan ka leenahay oo ah inaan saxno habmaamus xumida ka dhacdo munaasabadaha heer qaran ama heer shirkadaha private-ka, inaan saxno, fursadna uga abuurno dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo inay fahmaan qiimaha uu leeyahay maareynta maamuus ama munaasabadooyinka, keentayna inay dad badan maaragtay ay ka qayb qaataan. Marka aragti fog aan ka leenaha keentay inaan shaqadan aan xil iska saaro.
Fikraddan ayaa shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo ka qalanjabiyay jaamacadaha dalka iyo dibaddiisa, iyaga oo muujinayo kaalinta ay bulshada ugu jiraan. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan Muqdisho ayaa fahmay maalmihii dambe in ay muhiimad u leedahay martida inaad u diyaariso hab maamuus wanaagsan oo ku beeri kara farxad quluubta dadka kasoo qaybgalayaasha. Hanaanka maamuus ay u baahan yihiin martidaada xilliga munaasabadaha waa mid ka gadisan midda ay samaystaan dadka caadiga ah, waxayna u baahan tahay xirfado ka gooni ah oo lagu laray cilmi la tijaabiyey lana ogyahay guusha natiijadiisa.
Waa leeyahay faa'iido. Dabcan waxyaabaha na sii dhiirigeliya waxay ka mid tahay dadki markayna la fahmaan oo shaqadii aan qabanno, waxa yaroo naga soo galo inaan ku kabno xafiiska iyo howl maalmeedkiisa iyo si ay noo gaarsiiso shaqaba shaqa noogu dhiibto. Marka ma dhihi karna haddeertaan waa faa'iidnay, laakiin waxaan dhihi karnaa faa'iidada ugu weyn oo ah inaan leenahay maanta macaamiil badan oo aan ku faani karno.
Faa'iidada keliya maaha inay qasnadaada ama koontadaada lacag ku jirto, laakiin markaad dad leedahay oo fahansan meesha u socotid iyo tayada shaqada qabanaysid ayaa waxay dhiirigelinaysaa inaad shaqooyinka dambe qabatid. Laakiin waan rajeynaynaa mustaqbalka inaan ka faa'iidno oo aan maaragtay dad badanna aga faa'iidin hadduu Ilaahay idmo.
Habmaamuuskaaga oo sareeya waxay suuro gelisaa in dadka ay u riyaaqaan casuumadahaaga, iyaga oo durba si galgacal leh kaaga aqbala marka aad u bandhigato. Marka aad ka qaybgalayso xafladaha ay habmaamuuskoodu diyaariyeen dhalinyaradan, waxaad dareemaysaa in aad ku sugan tahay goob la geliyo waqti ka badan waqtigii aad ugu talagashay, waxayna indhahaaga qabanayaan gabdho iyo wiilal loo diyaariyey si heer sare ah, iyaga oo ku farxad gelinaya habka ay kugu qaabilayaan. Waa wajiyo aad jeclaanaysa inaad la joogto.
Gabdhuhu kaalin lixaad lay ku leeyihiin shaqooyinka guud ahaan dalka. Gaar ahaan annaga gabdhaha nala shaqeeya waa gabdho jaamiciyiin ah, gabdho aqoon-yahano ah, kuwa hadda gabagabo maraya jaamacadda oo shaqooyinka qaar nagala qayb qaata, iyo kuwa jaamiciyiin oo jaamacad soo dhameeyey, kuwa dalka wax ku bartay, dalka dibadiisa kusoo gabdho kusoo bartay. Marka astaamaha xulashada nalagu bartay ayaa waxay tahay horta kow gabdhaha inay gabdho aqoon-yahano yihiin. Qofku markuu aqoon-yahan yahayna wax badan ayuu ilaashanayaa, oo ammaanada ay ka mid tahay, habdhaqanka uu ka mid yahay, hadalka uu ka mid yahay, dulqaadka uu ka mid yahay, fahanka waxa uu ka shaqeynaya uu ka mid yahay. Marka xulashada gabdhaha nala shaqeeya waxay ahayd gabdho aqoon-yahano ah, gabdho dhowrsan, gabdho meel sare gaarsiin kara sumcadda iyo magaca shirkadda. Marka ficlan waana helnay, wayna jiraan gabdho aada u badan maanta u baahan shaqooyinka noocaas oo kale inay ka qayb qaataan, lagu faani karo oo qofka maanta mas-uulka shirkadda xitaa uu ku faani karo, uu dhihi karo: "Alla ilaahay, shirkadeen waxaa ka shaqeeyo gabdho noocaasi noocaas." Annagana aadaan ugu faanaa gabdhaheena oo nala shaqeeyo, shirkadda nagala shaqeeyo. Waxaa intaas kusii dheer, qofka ugu sareeyo oo maareeyaha guud shirkadda ka ah waa gabar, hadda si kale kugu sheego, oo jaamiciyada ah, dalka dibadiisa wax kusoo bartay, haddana wax ka bartay dalka gudihiisa. Horumarka ganacsiga not only inay keliya maaha inay gabar keento. Haddii muraayadda shirkadda aysan ka fikirin sumcaddii anshaxa shirkadda, wiil iyo gabarba dhaawacay gaarsiin karaan shirkadda. Haddii laakiin wiil iyo gabarba ay muraayadda shirkadda yihiin, guul badanay usoo hoyin karaan. Micnaheeda maaha gabaraa horey taagan shirkadda guul badanay usoo hoyinaysaa, gabadha wax badanay haleyn kartaa naftirkeeda, laakiin tayada aan xulashada gabdhaha aan xulanay ayaa mudda inay shirkadda meel fiican gaarsiin karaan mustaqbalka.
Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Ustaad Ayuub oo ah bara ka tirsan jaamacadaha dalka, ahna macalin wax ka dhiga entrepreneurship oo loo yaqaano hal abuurka ganacsi.
Cilmiga hal abuurnimada markii laga hadlaayo, waa qofka inuu keensadaa fikrad ganacsi noqon karta, kadibna fikraddaasi uu maraa riski kasta ama dhib kasta ee fikraddaas ay leedahay ilaa uu fikirkaasi u bedelaa business shaqayn kara. Markii laga hadlaayo cilmigaas marka ama skillka hal abuurnimada, waxa ugu muhiimsan ee soo noqonayo waxaa waaye qofka ee loo yaqaan hal abuuraha. Hal abuuraha waa qofka fikrad cusub la imaanayo, ama fikrad hore u jirtay oo suuqa ka baxsan, ama fikir suuqa ku jira wax ka bedelayo, qofkaasoo haddana fikirkaas ka dhigaya business, asoo raadinayo wax walba ee fikirkaas loogu bedeli lahayo businesska loogu bedeli lahayo. Waxaa soo hoosgelayo qofka inuu hal abuur yahay. Waxaa soo hoosgelaysa qofka inuu kasaayo maamul, sida businesska loo maamuli lahayo kale. Waxaa soo hoosgeli doonta qofka inuu micnaha awooddiisa micnaha oo dhan uu gelin karo meeshaas. Dadku qaar waxay dhahaan hal abuurnimadu waxaa waaye in qofka naftiisa u shaqeeya in ka badan inta uu qof kale u shaqayn lahaa. Oo meeshaas waxaa laga sameynaya marka qofka hal abuuraha inuu ganacsade yahay oo asaga u shaqaysto, halka dadka kale ay noqonayaan dadka loo yaqaano employeeska ama la yihahdo maxaa la shaqaalaha. Hal abuurnimada markii laga hadlaayo, saddex faa'iido ay waxay dhahaan dadku waxay dheer yihiin dadka kale. Waxaa ugu horeyso, qofka hal abuuraha ah waxa shayga motive garaynaya ama dhaqaajinaya waxaa waaye wax loo yaqaano faa'iido doon. Faa'iido doonnimadaas marka waxay keentaa halka dadka mushaarku ay ka qaataan in asaga uu raadiyo faa'iido aan cayinayn Waxay dhahaan waa sida geed miro leh oo kale, mirahaasoo qofka uu iska guranayo, markii ay soo baxdana guranayo oo kale. Shayga labaad oo dadka ay dheeryihiin waxaa waaye waxa loo yaqaano independencyga, amaba maxaa la dhahaa, inuu qofka ka dareemo free in la supervise gareeyo, in shaqo loo dhiibo, in qof ka sarreeyo. Waxaasoo dhan qofku wuxuu ka dareemayaa inuu ka madax bannaan yahay. Waxay dhahaan dadka hal abuurayaasha ah waa dadka loo yaqaano own boss. Ayagaa isku madaxa, ayagaa ruleki ah, ayagaa policyga ah, ayagaa go'aaminaya goorka dukaanka amaba shaqada la furayo ama la xiraayo. Shayga saddexaad ee dadku ay dhahaan way dheeryahay dadka kale waxa waaye nolosha, qanaacada nolosha. Marka la fiiriyana waxaa la qofka hal abuuraha ah nolosha uu ku jiro oo aad uga qanacsan yahay marka loo fiiriyo qofka kale ee shaqaalaha ah, booska uu rabo shaqaalaha ka jooga. Aan soo qaadana example, aan dhahno qofa wuxuu yahay kambani weyn uu madax ka yahay, wuxuu qaataa mushaar badan, wuxuu ka shaqeeyaa kambani aad u tiro badan. Qofna waa qof dukaanla ah ee ganacsi abuurtay. Labadaas qofood marka la fiiriyo la dhahayo nolosha qanaacadeeda, waxaa inta badan ku naalooda qofka ganacsada ah, sababtoo ah qofka ganacsadaha ama ka fikirayo wax loo yaqaano job security, oo micnaheedu tahay shaqadan ama qof kaloo kaaga fiican yimaadaa oo laga baxsadaa. Laakiin qofka kale asagoo kambaniga ugu sarreeyo maanta laga yaaba inuu mushaarka ugu fiican ku shaqaynayo, in haddana ay ku timaado inuu ka walwalo qofkaa xirfad badan amay timaadaa, kadibna shaqadaadii la waayaa ama la gaaraa xilligii shaqadaada ku ekeed oo aad noqotaa hadhowti dadka loo yaqaano retireka, oo ah inaad, maxaa la dhahaa, shaqadii ka fadhiisato. Waxyaabaha ugu badan ay leedahay waay. Marka laga hadlaayo cilmigaas, waxay dadka inta badan isweydiiyaan: cilmigan ma wax loo dhashaa, ma wax la bartaa? Cilmigan marka laga fiiriyo waxaa la dhahaa waa cilmi skill qofka uu leeyahay oo kororsan karo oo la dhalan karo oo, maxaa la dhahaa, dadkana ku dabaqi karo amaba uu asaga ka faa'iideysan karo. Barashada markii laga hadlaayo, haa, waa cilmi la barto, waa skill qofka la baran karo. Dad badan waxaa jiray nolosha markay dhalinyaradu ay jaamacadaha soo galayaan kale aanan lahayn yool ama hadaf, ama ay ku adag tahay inay wax bartaan. Kadib markii maadadan oo kale ay arkaan, ay ku dhiiridaan inay fikir la yimaadaan, kadibna ganacsi ay sameeyaan. Qofkii halkaas uu ka noqdo qof miro dhala oo, maxaa la dhahaa, marka dambe soo saara waxyaabo fara badan. Cilmigan wuxuu uga duwan yahay waxyaabaha kale, waa shayga keliya ee dadka iyo dalka wax kusoo siyaadiyey. Marka la fiiriyo hal abuurnimada iyo wadanka dhaqaalihiisa, waxay dadku sheegaan halkii hal abuure la sameeyo wadanku wuxuu kusoo siyaadiyaa canshuurtii wadanka, dadka inuu shaqaaleysiiyo, baahi dad ay qabeenna inuu ka turjumo ama uu xaliyo. Waxyaabahaas oo dhan uu sameeyaa cilmigaas waaye. Marka cilmiga la fiiriyo, cilmigaas sanadahan marka la fiiriyo waa cilmi aad u fara badanayo, waa cilmi wadamo fara badan oo hadda aan arkayno ay, maxaa la dhahaa, ku horumarayaan. Haddii aan fiirino wadanka Jarmalka ka mid a, Maraykanka ka mid a, Jabana ka mid a, wadamadaas waxaa lagu tiriyaa wadamada hal abuurnimada ku hormaray hadda inta jaanibka meelaha kale marka la fiiriyo. Asaaliib fara badanaa jiro marka oo qofka marka uu rabo inuu hal abuur uu la yimaado uu sameynayo. Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay waxa la yidhaahdo interest ama passion. Horta shaygan ama fikraddan aniga ma iga dhadhacsan tahay, ma jeclahay inaan sameeyo ma tahay? Waa shayga ugu horeeya ee qofka dhaqaajinaya inuu hal abuur u noqdo. Labo, shayga labaadna waa inuu creativity leeyahay oo curin sameyn karaa. Curinta marka aad sameyn karto waa shayga saddexaad. Shayga saddexaad ee loo gudbayo marka waxay tahay, maadaama wixii aad jeceshahay curin kartidna, waxay u baahan tahay xirfad ah inaad raadisid resourcekii waxaas lagu bilaabi lahaa si loogu bedelo shaqo inaad la timaadid. Waa shayga saddexaad ee qofka ka dhigi karta. Saddexdaas shay hadduu qofka uu kulansado, waxaa la hubaa businesska inuu, maxaa waaye, meel sare uu gaarsiinayo. Waxaa jiraan dad fara badanoo ay macnaha ay marka la fiiriyo waxbarashadoo kale, dadka waxaa laga yaabaa inay waxyaabo fara badan oo mustaqbalaada aaminsan oo ay ka mid tahay curintu amaba hal abuurnimadu inay ku xiran tahay lacag. Waxay leeyihiin dadka, haddii aad lacag haysatid lee curin samayn kartaa. Taas waa qalad, oo waxaa jiraan dad fara badan taariikhda marka dib loogu noqdo curin sameeyey ayagoo aanan waxba haysanin. Curinta marka laga hadlayana waxaa la dhahaa waxay ka bilaabataa inaad la timaadid fikir. Laguma dhihin waxay ka bilaabataa inaad qadar lacaga la timaadid. Lacag helistu way kala duwan tahay. Dhowr yaab waxaa jira siyaabo badan oo qofka lacag uu ku raadin karo markii uu baranayo, markii uu rabo inuu cilmigan uu lacag uu sameeyo, inuu eheladii qaraabadii wax weydiisto, inuu bangi deyn ka soo qaato, in lala yeesho businesskii oo dad partners ay la noqdaan. Waxaasoo dhan waxyaabaha ugu yar waaye ee qofka uu la sameyn karo. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye cilmigan waa cilmi qofka u baahan yahay inuu la imaan karo hal abuurnimo, kana go-an tahay inuu la yimaado. Waxyaabaha ugu muhiimsan waaye. Dadka marka cilmigan inta badan ku sifooba ama skillkan ku sifooda, waxyaabaha dadka kale ay uga duwan yihiin waxaa ka mid ah timekooda oo aadku u manage garaysan, Waa dad waxaa la yidhahdaa inta badan dadka kale inay ka energy badan yihiin aad u maleysid, oo waxaa la soo qaataa tacriifkii haddaaya aan ku tacriifinayno, aan dhehinay waa qof raba ama jecel inuu naftiisa in ka badan u shaqeeyo inta uu in yar dadka u shaqeyn lahaa. Qofkaasoo kale waxaa la dadku way ka energy badan yihiin, waa dad maquustayaala. Waxay yaqaaniin haddii fikirkan maanta uu socon waayo inaysan dhammaanin hadafkii. Fikir labaad ay isku dayayaan, fikir saddexaad ay isku dayayaan, fikir afraad ay isku dayayaan, ilaa wixii ay, maxaa la dhahaa, guushii la lahaa ay ka gaaraan. Waxyaabaha ama sifaadka la yaqaano ay ka mid yihiin waaye dadka hal abuurayaasha. Dhalinyaradu hadda inta badan markii ay shaqo la'aanta ku dhacday ay usoo gudbeen inay shaqo abuurtaan, waa sax, wax badanay ka bedeleen dhaqaalaha waddanka. Haddii dib aad u fiirisid dhaqaalaha waddanka, waxa ugu yar ee qofka uu ka bedela waxaa waaye kow, naftiisa inuu shaqaaleysiiyo. Shaqaaleysiinta naftiisa uu shaqaaleysiiyey waxay keentay inay yareyso, maxaa la dhahaa, percentagekii ahaa mashaqaystayaalka oo asaga uu ku jiray. Kow, taas waxay keenay dhaqaalihii waddanka inuu sare usoo kaco. Labo, qofkaas waxaa laga yaabaa hal qof oo kale inuu shaqaaleysiiyo. Shaqaaleysiintaas waxay keentay inuu shaqadii wadankii uu shaqaaleysiintiisa u badiyo, qof inuu mushaar u sameeyo, qofkaasi, maxaa la dhahaa, guri ama baahi uu lahaa uu sii daboolo. Yacni waxaa waaye economiga ama dhaqaalaha marka la fiiriyo waa silsilad isku xiran. Silsiladaas maxaa waaye waxyaabaha saameynta ku leh inuu dhaqaaqo oo kor u kaca ay ka mid tahay waxaa waaye shaqaaleysiin in la sameeyo. Shaqaaleysiintaas marka waxyaabaha ugu muhiimsan waa ay sameyso dowladdu canshuur inay uga soo xarootay hele, canshuurtii diba waxaa lagu celinaa wadankii. Sidaasuu marka wadankii iyo dhaqaalihiisa uu ku noqonayaa mid barwaaqo gaaro. Fiiriya hadda oo marka laga hadlayo waxyaabaha badiyey entrepreneurshipka ama wax loo yaqaano, maxaa la dhahaa, cilmiga hal abuurnimada, waxaa ka midaba in adduunka oo idil oo laga weecanayo u adeegista in laga adeeg in loo adeego wax loo yaqaano goods, waxyaabaha la taaban karo in laga ganacsado. Waxaa loo weecanayo ama loo weecanayo in laga shaqeeyo wax loo yaqaano serviceka. Loo weecashadaas marka waxay ka mid tahay waxyaabaha kordhiyey in entrepreneurs la helo. Serviceka marka markii loo barbardhigo goodska in laga ganacsado, waxay inta badan dadka curiye ay ku andacoodaan inuu ka capital yar yahay. Waxaa laga wadaa goodsku waxay u baahan yihiin inaad fikraddii la timaadid, inaad la timaadid wixii laga ganacsan lahaa oo inventoryga ah, store uu kaa rabaa. Waxaa laga yaabaa inuu kaa raboodo inaad guri weyn ijaartid, inaad qurxisid, laakiin servicekii waxaad ku awoodi kartaa adoo qol yar ku jira oo aadan store sameynin, inventory aadan la imaanin, inaad service ka bixisid. Laanna serviceku ma ahan wax la taaban karo qofku qaadanayo, waa wax qofka la siinayo oo aan la arki karin, la taaban karin. Run ahaantii waxyaabaha ugu muhiimsan oo markii laga hadlayo hal abuurnimada lagu gaaro guusha degdega ah waxaa ka mid ah in markii aad suuqa gelaysid oo hal abuur aad sameynaysid inaad la timaadid wax aanan suuqa oolin oo baahi dhab ay jirta ah. Maamuus waa baahida dhabta ee Soomaaliya ka taagan, waa waxa loo baahan yahay hadda. Runaantii waa sida la wada ogyahay, markii qof uu rabo inuu sameeyo event ama xaflad, qolo markay u baahan tahay inay sameyso, maxaa la dhahaa, qalin jabin, dowlad markay u baahan tahay inay la timaado caleemasaar, waxay u baahan tahay qof walba agaasin gooniya, waxay u baahan tahay in la nidaamiyo, waxay u baahan tahay kalarka iyo wax la adeegsanayo, waxaasoo dhan inay yihiin wax nidaamsan. Adduunkana waa wax ka jira oo event management loo yaqaano. Qoladaas fikirka ay la imaadeen waa fikir aad munaasab uga ah waddanka, oo waxyaabaha Soomaalida iyo dhalinyarada loo baahan yahay hadda inay la imaadaan, oo waxyaabaha aniga aan ku dhiirigelinayo khaasatan ka macalin ahaan inay dadka joogteeyaan. Wax naga maqan waaye, waa waxa bilicda soo celinaya, waa waxa ka abuurmaya baahiyo kala duwan. Maamuus waxaa ka abuurmay qolo kala duwan inay ka shaqo bilaabaan, oo ay ka mid tahay dadkii photographiga sameyn lahaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay event dhacayo, qof uu skillkii photographiga uu leeyahay, qofkii eventiga sameynaya photographyna u baahan yahay, laakiin aysan ahayn wax isku xiro. Laakiin Maamuus waxay keentay in baahi walba ay u baahan tahay inay ayada kuu daboosho. Taas marka waxay keenay in dad fara badan ay shaqo ka helaan, wadankii dhaqaalihiisa uu sameysmo, meeshana ay ka baxdo mowduucii ahaa businesska ninkanaa furta iga daba furna inay dhammaato. Taasna way bilaabanaya. Caqabadaha haddii aan kala qaadno, waxaa laga yaabaa caqabadda hadda ugu muhiimsan ee qofka soo wajihi kara Soomaaliya marka aad joogno inta badan ay ugu badan tahay waxaa waaye, waxaa laga yaabaa fikir inaa abuurtid, fikirkaaga uu soconayo, uu shaqaynayo, capitalkaaga uu yar awgiis fikirkaaga in qolo kale oo kaa capital badan ay samayso, halkaas uu fikirkaaga qof kale uu iska qaato. Waxyaabaha inta badan dhalinyaradu ay ka cawdaan waaye. Waxaas waxaa looga badbaadaa sida caadiga ah waa inaad leedahay qorshe ganacsi. Fikir markii la abuuranayo, waxaa shayga labaad ee soo noqonayo waa qorshe ganacsi waaye. Qorshahaas ganacsiga wuxuu kuu sheegaa haddii qof uu rabo inuu businesskaaga kuula dagaalamo, Maxaad iskaga caabinay oo aad iskaga celinay oo unan suuqa kaa bixi karin? Adduunka waxyaabaha lagu dagaalamo hadda kama mid ahan capitalka. Waxaa ugu muhiimsan ee lagu dagaalamo waxaa waaye waa skillka iyo qaabka businesskaaga u rangaraysan yahay iyo sida customerkaaga u qancisid. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka ee dadka aan kula talinayo waxaa waaye yaysan fiirinin capitalka ee ha fiiriyaan businesska, maadaama qofka asaga ugu horeeye uu yahay, inuu magaciisa uu noqdo magaca suuqa ku jiro. Suuqa markii shayga uu ku cusub yahay, laba shayaa jiro. Waxaa waaye marna waxaa la bartaa shirkadda magaceeda la bartaa, marna waxaa la bartaa shayga productiga ama wax la iibinayo magaciisa. Waxaa la rabaa marka in productiga magaciisa aad tirtid oo dadka aad bartid magaca shirkadaada. Beri waxay keenay marka qofka mar alaala markii shayga uu u baahan yahay inuu gato, inuu shayga ku dhawaaqo, inuu magacaaga ku dhawaaqo. Waxyaabahaasna waxyaabaha lagu keeni karo lacag maahan. Wax ka mid ah customerkaaga qaabka u qancisid, qaabka adeega uu rabo aad ugu keentid. Quality-ga waa shayga ugu muhiimsan ee diiradda la saaray in la iska fiiriyo. Adeega customerka markuu ku yimaado in timeka aan laga dhumin. Waxyaabahaas oo kale waxyaabaha kuu keenaya waa inaad iskaga maareysid dadka oo dhan oo aad qorshe ganacsina la timaadid. Hal abuurayaasha waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay yihiin dadka keliya ee hadda dhaqaalaha wadanka sare u soo u qaadayo, maadaama wadankii dhaqaalihiisa dhinacyada kale oo dhan ay cunayaan, ayagana ay yihiin dadka sare u qaadayo, waxaan ugu baaqayaa, kow, waxa ay sameynayaan waa ganacsi. Shayga ugu muhiimsan ee ganacsi loo sameeyo waa sax, waa in la raadiya faa'iido, laakiin uusan noqonin goalkooda ugu weyn. Ganacsigaadu waa inuu ku dhisan yahay ka turjumidda baahi dad ay haysato, baahidaasna inaa xalisid aad ku talagashid. Marka aan saas dhahayo, waxaa soo hoosgelayo in Ilaahay aad uga baqdid dadkaas, waxa aad keenaysid qualitygooda ay fiican yihiin, priceka loogu talagalay inay tahay, meeshii loogu rabo inay yaalaan, waxaasoo dhan aa soo hoosgelayo. Waa inay intaas ka fikiraan. Marka intaas ay ka fikiraan, ayaga keliya faa'iido ma u yeelanayo, waddankiina faa'iido u yeelanaa, ayagana mustaqbalka waa jirayaan. Waxyaabaha ay baraaraha iyo lagu gaaraya ka mid tahay ee dhalinyarada ku rajo weyn inay sameeyaan waxa loo yaqaano fikirkan hal abuurnimada. Ayagana waxaan ugu baaqayaa, hal abuurnimadu waa shay la sameyn karo, waa shay qof walba u bannaan, qof ka xiran ma jiro, gabar ahaa, wiil ahaa, yaraa, weynaaw. Waa fikir qof walba u sameyn u furan inuu la yimaado. Waxaan kula talin lahaa marka fikirka marka aad sameynaysid, fikir hore suuqa u jiray, qof uu sameeyey, baahi aanan ka jirin inaan loo dhaqaaqin. Fikirku waxaa loogu talagalay inuu xaliyo baahi jirto. Marka ugu horeysaad fikiraysid, waxaa muhiim ah inaad suuqa ka fikirtid, inaad fiirisid meeqa baahiyaa suuqa ka banaan, baahiyooyinkaas suuqa ka banaan oo aadka u tiro badan mid ka mid ah inaad dooratid oo aad samaysid. Kaasna asagana wuu ku badbaadaa, faa'iiduu ku helaa, wadankiina waxaa waye faa'iiduu ku helaa, dad badanna waxaa u yeelanayaan shaqa ka helayaan. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Waa mahadsantahay. Thank you very much. Waa isla joognaa.
Waxaa intaa inooga eg barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo ganacsi horumar leh.